Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 8, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeymo iyo dagaal aad u xoog badan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo burbur xooggan oo soo gaadhay meelo ka mid ah magaaladaasi ayaan eegi doonaya. Ciidamada Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray guud ahaan duqeymaha ay la beegsadeen meelo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, iyo ciidamada deegaanka oo ka jawaab bixiyey guud ahaan weerarkaasi ay sheegeen in maanta ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya sababta ay Somaliland u duqeysay meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood, iyo dagaalka ilaa iyo haatan soconaya meelaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada labada dhinac, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo maanta mar kale weerar ku qaaday ciidamada waddanka Itoobiya, iyo khasaare ballaaran oo ka dhashay weerarkaasi, iyo weliba halka uu ka dhacay weerarkaasi ayaan eegi doonaa, oo kooxahaasi argagixisadu ay sheegeen in ay guud ahaan burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada waddanka Itoobiya, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si la yaab leh uga hadlay dabkii xalay baabi'iyey suuqii ugu weynaa ee magaalada Jigjiga, oo noqday dabkii ama khasaarihii ugu ballaarnaa ee soo gaadha magaalada Jigjiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in baadhis ay ku sameyn doonaan wixii xalay ka dhacay magaalada Jigjiga iyo cidda ay ku tuhmayaan in dabkaasi ay ka dambeysay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna fariin kale usoo diray madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalidaba, iyo madax kale oo uu sheegay madaxweyne Mustafa inay la soo xidhiidheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in duqeymo iyo dagaal aad u xoogan uu maanta ka bilowday magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana khasaare ballaadhan uu ka dhashay duqeymaha ay labada dhinac isku weydaarsadeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay in Somaliland ay beegsatay guryo dad shacab ay deganaayeen iyo weliba gurigii agoomaha ee magaaladaasi Laascaanood. Waa sida ciidamada deegaanku ay sheegeen. Burbur xoogan ayaa soo gaadhay dhismayaal ku yaalay gudaha magaalada Laascaanood, halka Somaliland ay sheegtay in ay guud ahaan ciidamada deegaanku ay kusoo tuureen madaafiic iyo weliba daandaansi ciidamada duleedka magaalada Laascaanood ku sugan ee Somaliland. Kadibna Somaliland ay jawaab ka bixisay weerarkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada deegaanku, ama waxa ay Somaliland ugu yeedho huwanta argagixisada iyo weliba ciidamada kale ee taageeraya ee deegaanka ee halkaasi ku wada sugan, waa siday Somaliland ka aaminsan tahay. Duqeymahaasi kadib waxaa xigay dagaal aad u xoogan oo labada dhinac ku dhex maray bariga magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ayaana ka dhashay sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Ilaa iyo haatan xabado goosgoos ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid a magaalada Laascaanood. Labada dhinacba waxaa guud ahaan ay maalmahan sameynayeen abaabul iyo weliba iskudubarid aad u xoog badan oo ay ku doonayaan in ay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ay kula kala wareegaan. Ciidamada deegaanka ayaa waxay helayeen gurmadyo kala duwan oo magaalada soo buuxu dhaafiyey maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana doonaysa dhaqaaqyadaasi in ay guud ahaan ay yareyso oo ay bartilmaameysato. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaanna, Somaliland ayaa waxa ay bartilmaameysatay meelo ay ku tuhmayso in hub iyo saanad lagu kaydinayo oo ciidamada deegaanku ay leeyihiin. Ka hortag ayayna sameynayaan ciidamada Somaliland sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, oo ay kaga hortagayaan ama ay doonayaan inay ku burburiyaan saanadaha iyo weliba meelaha uu hubku u yaalo ciidamada deegaanka, si dagaalka ay la geli doonaan ciidamadaasi deegaanka ee haatan is abaabulaya aanay guud ahaan ugu sii xoogananin. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay in Somaliland ay doonayso inay tallaabooyin noocan oo kale ah ama tallaabada maanta ay ka qaaday Laascaanood inay qaadi doonto, iyadoo bartilmaameysanaysa meelo dhowr ah oo magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Inkasta oo Somaliland ay ku doodeysaba in saaka xitaa weerarka lagu soo qaaday oo lagaga hormaray, islamarkaana ay jawaabo ka bixiyeen ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaana ciidamadaasi kala duwan ee magaalada Laascaanood soo buuxu dhaafiyey maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen daandaansi iyo weliba in ay ciidamada Somaliland ay ku dayaan si weerar ugu bilowdo, islamarkaana halkaasi uu dagaal xoogan uga dhaco oo mar kale la isugu baaba'o. Waxaa guud ahaan dagaaladii ugu xooganaa ee magaaladaasi Laascaanood ka dhacay ahaayeen kuwii ka dhacay galbeedka iyo weliba dhanka bariga magaalada Laascaanood ee lagu qaaday saldhigga Gooja Cadde oo la doonayay in lagula wareego, balse halkaasi aanay guud ahaan guul la taaban karo kasoo hoyinin ciidamada deegaanka ee halkaasi weerarka ku qaaday. Mar kale ayay Somaliland iyo ciidamada deegaanku ay u durbaantumayaan inay ku dagaalamaan magaalada Laascaanood. Maantana dagaalkaasi dhacay ilaa iyo haatan khasaarihiisa si rasmi ah labada dhinac ugumayna dhawaaqin, balse xogaha hoose ee la helaya ayaa sheegaya in ku dhowaad ay ku dhinteen 25 qof. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, lama oga labada dhinac waxa ka kala dhintay iyo weliba sida uu xaalkoodu kala yahay, balse waxaa xogaha guud ay tilmaamayaan in 25 qof ay ku dhinteen duqeymaha iyo weliba dagaaladaasi xigay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray in ay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee maalmahan dambe soo buuxdhaafiyey in ay kula dagaalami doonaan magaaladaasi, islamarkaana ay guud ahaan ka sifayn doonaan kooxahaasi argagixisada ay ku tilmaantay Somaliland ee magaaladaasi soo buuxdhaafiyey. Inkasta oo Somaliland la sheegay inay haatan haysato istaraatiijiyad ah in magaaladaasi gudaheeda aanan lagu dagaalami karin oo ay dooneyso in keliya ay wiiqdo awoodda kooxahaasi, haddana dad badan ayaa Somaliland ku dhaliilaya in weli burburkii magaalada uu socdo oo magaaladu ay burbureyso, loona baahan yahay Somaliland ama ay sameyn lahayd in guud ahaanba ay weerar toosa ku qaado magaalada, halkaasina lagu kala calaf qaado oo labada dhinac dhinacuun uu u hadho magaaladaasi Laascaanood ee dadkeedu ay dhibaateysan yihiin ku dhowaad sanadka. Dagaalkan ayaana noqonaya kii ugu dabada dheeraah ee soo mara deegaanadaasi, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax xal ah loo haynin oo u muuqda inuu sii socon doono bilo kale ama guud ahaan intii ay la gaadhaba labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa sheegtay in saaka aroornimadii hore lagu bilaabay duqeymo iyo weliba weerar toos ah ciidamadeeda ku sugan bariga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay iska difaaceen ciidamadu oo ay ka jawaabeen guud ahaan weerarkaasi lagu soo qaaday, sida ay Somaliland ku doodeyso, halka ciidamada deegaankuna ay sheegeen in ay Somaliland bartilmaameysatay goobo cisbitaallo ah iyo weliba xaruntii agoomaha ee magaaladaasi Laascaanood, inkastoo haatan aanay jirin cid halkaasi ku jirta oo dadkii magaaladaasi Laascaanood oo dhan ay qaxeen, guryuhuna ay faaruq yihiin. Waa tahay, haatan anigna waxaa guud ahaan lagu guuleystay in lasoo afjaro dabkii ka kacay magaalada Jigjiga, suuqii ugu weynaa, inkasta oo suuqaasi uu baaba-ay oo guud ahaanba u tirtirmay. Qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay goobta ay guud ahaan dhibaatadaasi ka dhacday, waxaana ay u muuqatay in uu burburay guud ahaanba suuqaasi oo uu basbeelay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaana fariin la wadaagay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Fariinta madaxweynaha ayaana u dhignayd sidan: waxaan murugada la qaybsanayaa shacabka hantidoodii ku waayey dabkii xalay baabi'iyey suuqii weynaa ee ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda dabdamiska deegaanka, ciidanka booliska, dhalinyaradii iyo weliba shacabkii ka qayb qaatay xakameynta dabka iyo weliba badbaadintii hantida wixii markaasi laga gaari karayay. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha noo soo gurmaday xalay, sida maamulka Hararida iyo duqa magaalada Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba birmadkii uu hogaaminayay ee ka socday dowladda Somaliland. Tan iyo intii masiibadu ay dhacday waxaan dareenkooda nala soo wadaagay kana tacsiyey dhibaatada gaadhay shacabka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka oo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ugu horreeyay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda ee dalka Mudane Axmed Shide Maxamed, afhayeenada labada aqal ee dalka Mudane Tagese Jafo iyo weliba Mudane Aganyahu Tashagar, madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan iyana aada ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda Soomaalida ee Geeska Afrika oo dhammaantood si weyn noogu soo tacsiiyey masiibada dhacday. Xukuumaddu waxa ay aasaasaysaa guddi baadhis ku sameeya sida ay wax u dhaceen iyo weliba baaxadda khasaaraha, waxaana si deg deg ah loo guud ahaan gudageli doonaa taakulaynta ganacsatada hantidooda ku waayay halkaas iyo weliba dabkaasi xalay baabi'iyey suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, waxa ay kooxda argagixisada ee Shabaabku weerar ku qaaday ciidamada waddanka Itoobiya kolonyo ka mid ah oo maraysay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, inta u dhexaysa degmada Waajid iyo weliba Rabdhuure. Waxaa halkaasi la sheegay in ciidamada waddanka Itoobiya ay weerarkaasi oo dhabagal ah ay la kulmeen, halka kooxda argagixisada ahi ay sheegtay in ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada waddanka Itoobiya ku lahaayeen aagaasi, islamarkaana ay burburiyeen, waa sida iyagu sheegteen. Balse xogaha la helaya ayaa sheegaya in guud ahaan ciidamadaasi ay la kulmeen weerarkaasi oo ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.